Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nala soo talkan waa Saab TV, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta arrimaha Carabta iyo dunida Islaamka, oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan telefishinka Saaba. Inta badan barnaamijkeena falanqeynta waxaan kusoo qaadanaa wararkii u dambeeyey iyo weliba warbixinihii wadamada Carabta iyo dunida Islaamka, waxaana inta badan halkan inoogu falanqeeya Cabdalla Fayaad. Cabdalla, soo dhow.
Shukran ustaad Najax, waan dhowi walaal.
Cabdalla Fayaad, madaxweynaha dalka Iiraan ayaa wuxuu safar ku tegay wadanka ay dariska yihiin ee Ciraaq. Bal safarkaasi iyo ujeedadu daarnaa ayaan jeclay.
Nacam, saddex dhinac haddaan ka eegno, horta safarkaasi siday Iiraaniyiintu iyagu inoo sheegeen, waxay leeyihin waa safar taariikhi ah, yani yaquuluun innahu safar taariikhi, oo madaxweynahana waxa markii koobaad, markii labaad baa loogu celiyey, waana markii koobaad uu booqday wadanka Ciraaq. Laakiin fi lxaqiiqa markaan eegno wadanka Ciraaq waxuu noqday qeyb ka mid a Iiraan, amba wadamada ay maamusho Iiraan, amba ru'yada Iiraan ku yimaada. Ra-iisul wasaaraha Iiraan Ciraaq inta badan wuxuu noqdaa ra-iisul wasaare ay raali ka tahay, amba warqada ay isticmaasho maxay ahayd Iiraan inta badan. Haddaan eegno waxyaabaha iclaanka la soo geliyey ee labada dhinac doonayeen, waxaa ka mid ah isbedelka dhaqaale amba dhaqaalaha amba dhex mara labada dhinac in kor loo qaadi doono. Iminka dhaqaalahooda aad buu u fiican yahay dhexmaristooda, inkastoo oo dhinaca Iiraan ay tahay dhinaca wax soo suuqiisa, oo aanay Ciraaq inta badan intaajkeedu sidii laga doonayay iyo sidii ay ahaa jirtay midna baan ahayn. Waxaa la sheegaya inuu dhaqaalaha dhex mara yahay 12 bilyan oo dollar amba 12 milyaar dollar lacag ah, la doonayana 5ta sano soo socda in la gaarsiiyo ilaa 20 bilyan oo dollar. Waxay Iiraan usoo iibgeysaa markaa suuqeed, maxay ahayd, Ciraaq, haddii la yidhaahdo gaasta, hadday noqoto gabaadhida, hadday noqoto waxyaaba badan oo dhinacooda kasoo baxa. Mujmal mufiid wuxuu noqohaa safarkaasi safar uu aynu odhan karno waa safar muhiim ahaa, inkastoo dadka ka hooseeya madaxweynaha ee weliba aan muuqan, dadka caskariyiinta ah ee sida hooseeya hadday jabahaadka maamulaan Iiraan, ay Ciraaq si toosa u imaadaan, laakiin madaxweynahani marka koowaad u yimi bay noqonaysaa, Najaxow.
Cabdalle, waxaad jirta in wadanka Ciraaq uu yahay imika wadan hoostaga dalka Iiraan. Waynan ognahayo Iiraan iyo Ciraaq waayadii hore dee labada wadan ee quwadda le ay ahaayeen, waxay ahayn laba wadan oo aan xidhiidh wanaagsan xitaa lahayn. Sidee bay imika ku suurta gashay inay Iiraan ay Ciraaq hoos tagto?
Waxay ku suurtagtay waxaa isbedelay nidaamkii maamuli jira Ciraaq. Nidaamkii maamuli jira Ciraaq waxaa nidaam caalamka rucub geliyey. Wuxuu rucub geliyey Sharqi Alawsat amba Bariga Dhexe, hadday noqoto Carabta oo Khaliifka dagaal buu ku qaaday, Kuwait wuu qabsaday, hadday noqoto Israa'iil oo iyadana gantaala ku tuuray, hadday noqoto maxay ahaday Iiraan oo dagaalka dheeraaya caanka ahaa oo la galay uu kagana adkaaday. Nidaamkii waa isbedelay. Nidaamkii yaa riday baa daba su-aashutay. Nidaamkii waxaa riday Maraykankaa riday. Maraykankii markuu riday waxaa yimid 2003dii kabacdi waxaa yimid nidaam markaa daciifa oo awood yar oo marmar jabhado ku kacaan, oo aan ogeyn 2004tii inuu hor istaagi kari waayo xitaa jabhaddii maxay ahaday Daacish uu hor istaagi kari waayo. Nidaamka hashka ah ee hoos u dhacsan ee taabica ah ay raali ka tahay sidaas Iiraan iyo Maraykanka iyo Carabtuba saasay raali ka yihin. Ma doonaya inay noqoto dowladdii Ciraaq dowlad awood leh oo mixwari oo maxay ahaday awoodeedii leh. Kaasaa markaa keenay markaas inuu hoos u dhaco oo cid walba ay danahoodii amba ardu suraac noqdo, danahoodii ay u dhawaataan ba ay ka helaan.
Cunaqabateyn uu dalka Maraykanka kusoo rogay Iiraan, Ciraaqna waxaad sheegtay in muxuu ahaye dee ay xidhiidh wanaagsan la leedahay. Sidee buu markaasi u saameynayaa wadanka Iiraan oo weliba xidhiidh la leh dalka Ciraaq?
Ciraaq waynaga sheegnay oo de ganacsi baa ka dhexeeya amba xidhiidh dhaqaalaa ka dhexeeya. Waana wadanka labaad ee marka laga eegayo Ciraaq ay wax ka iibsato Iiraan. Sidaa daraaddeed uu saameynaya, waxaana ka codsadeen Maraykanka inuu siiyo 45 cisho, haddana 90 cisho, haddana tiibaa siyaaqad la doonaya. Iminka qodobkani wuxuu ahaa waxyaabaha ugu muhiimsanaan lahaa waa laga wada hadlayay, wuxuu ahaa iltifaaf amba inay kaga baxsadaan cuquubooyinka Maraykanku saare Eeraaniyiinta oo Ciraaq la yidhaahdo sidii aad uga dalban lahayd amba aad uga codsiya u dalban lahayd inta la helayo badiil aad Eeraan ku bedelatid u sheeg oo Maraykanka u siyaaqeeya, maxay ahaday sidii aad uga bahlan lahayd. Taasaa markaa iminka qodobada ugu muhiimsan ay tahay ee laga wada hadlayay.
Wadanka Ciraaq dagaaladii lagu riday madaxweynihii hore ee Allah u naxariistay Saddam Xuseen, waxaa ka dhashay kadib kooxo iskhilaafsan oo Shiica iyo Sunni iyo muxuu ahaye dee jabhado fara badan. Marka saameyn intee leeg ayay jabhadahaasi ku yeelan karaan ammaanka wadanka Iiraan oo la dirisa dalka Ciraaq?
Jabahaadkaas Jabhaadku horta labay u kala baqayeenoo intaynaan Daacish aynaan odhan, waxaa jiri jiray jabhaad dhammaantood hoos taga Eeraan. Xashdi Shacbi oo isagoo ahaa jabhaddii ugu weyneyd wuxuu hoos tegi jiray Eeraan buu hoos tegi jiray, si toosuu Eeraan hoos tegi jiray. Xashdiga Shacbiga markaa wuxuu ahaa xitaa ay gaadhay Xaydar Alcibaadi, ra-iisul wasaare hore, uu dhahaa waa waxa weeye dowladday ka mid yihiin oo waa dowladda oo taageero u muujiyo oo itihaamaadka ama marka wax lagu tuhmo oo odhan jiray may waxa weeyaan kuwan waa qeyb ka mid a, maxay ahayd, haddii la yidhaahdo dowladdii oo waxyaaba badan oo xuquuqul insaanka marka hoos ugu dhaceen. Marka jabhaad fara badan baa jira, waxaana inta badan ay u badan yihiin Shiico, waxaanay hoos tagaan ama ay waxay xuquuqul insaanka hoos Ciraaqiyiinta ama Sunniga inta badan ay waxyaalo badan u geysteen taariikhiyan intii ka dambeysay suquud nidaam Saddam Xuseen amba intii au dhacay Saddam Xuseen ka bacdi.
Caadil Almahdi waa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ciraaq.
Nacam.
Isbedelkaasi ku dhacay ee duu ra-iisul wasaaraha ku noqday ma noqon karaa mid uu wax badan ka bedeli karo hab maamulkii wadankaasi Ciraaq oo aynu ognahay halku maraya hadda?
Uma malaynayo, oo isaga laftirkiisu waa warqad cusub oo ay isticmaalayaan Eeraan. Ma dhici karto inuu Ciraaq, way adagtay inuu imaado ra-iisul wasaare aan laga soo ansixin Eeraan. Inta badanna ma imaado. Haddaa laydinkeeda leeyahay waana najaxow ninkan jabhaddii laga sameeyey Eeraan, jabhaddii thawrada, wuxuu ka mid ahaa, qeyb ka mid uu ahaa. Waana haddaa laydinkeeda leeyahay waana ra-iisul wasaare waxa weeyaan haddaa la yidhaahdo ma soo kordhinayo waxyaabo cusub sidaynu ka filanayno cilaaqada udhexaysa Eeraan iyo Ciraaq.
Madaxweyne Ruuxaani oo ah madaxweynaha dalka Iiraan, markii uu dalkaasi Ciraaq socdaal ku tegey, waxa uu booqday goobaha Shiicada iyo sidoo kale ninka Shiicada ugu sarreeya ee la yidhaahdo Cali Sistani.
Sistani, nacam.
Maxay ka dhigan tahay ama sidee loo arkay booqashadaasi uu ku tegey goobahaasi iyo weliba kulanka uu la yeeshay ninkaas?
Cali Sistani wuu diiday horta Axmed Najaad inuu la kulmo marka hore, ficlan wuu diiday oo noocan ma waana marjaca Shiicada halkaasuu noqdo. Waxaan u tusinayaa caalamka inay leedahay Ciraaq xidhiidh diimeed iyo xidhiidh taariikheed oo ka dhexeeya, oo marnaba siduu isaguba lahaa cilaaqada naga dhexaysa annaga iyo Ciraaq iyo cilaaqada ka dhexaysa Ciraaq iyo Maraykanku marnaba isku mid ma noqon karaan. Rasaa'il baa markaa la dirayaa. Qolo kale waxay u fasiratay markaa ay tidhi isaga laftirkiisu azma ayaa ka dhex jirta amba mucaarada ayaa ka dhex jirta Eeraan dhexdooda. Tii laftirkeedii baa markaa isaguna doonaya inuu noocan ma ugu jawaabo amba uu helo cid noocan ma uu awood sida ugu helo, waayo Cali Sistani waa marjicii Shiicada, awood badanna markaa ku leh Shiicada dhexdooda.
Ruuxaani wuxuu tegay Ciraaq oo ay noqonayso safarkii ugu horreeyey madaxweyne Iiraan uu ku tago dalkaasi inta la og yahay.
Intii madaxweynahani
Madaxweynaha noqon. Maxaa markaasi ay isku waafaqsan yihiin hogaanka Ciraaq iyo madaxweynahaasi Iiraan ee Safarka
Nacam. Haddaynu si kalena Maraykanka iyo Ciraaq, waxaan leeyahay Eeraan, maxay iskaga waafaqsan yihiin Ciraaq? Yani noocan ma waynagii sii sheegnay najaxowo, waxaa meeshan haystay nidaam la yidhaha Saddam Xuseen ma dowlad Saddam Xuseen. Waxaanu sheegnay awoodda iyo qudrada uu lahaa fi daakhil Sharq Alawsat, isagoo akhtaar badan oo idaariya markii dambe sameeyey, oo taasina makanat lilcaduwi, cadowga markaa Maraykanku inuu qabsado. Haddaba siday labaduba doonayaan baa su-aashu ay taban maanaya. Labada dhinac waxay isla doonayaan amba isku waafaqsan yihiin inay noqoto Ciraaq sidan iminka ay tahay dowlad daciifa oo mucaawanooyinka raadsata, inagoo og gaasta saliidda Ciraaq halka marayso iyo awoodda maxay ahaday ay leedahay, inay noqoto dowlad hoos u dhacsan oo taabica oo qaraaraadka loo soo yeedhiyo oo cuquubaadka ka baxbaxsata, saasoo kale oon tasadi badan u samayn karin. Saasay isku waafaqsan yihiin dhammaan, hadday noqoto Eeraan oo iyadu jabhad ku dhex furtay, hadday noqoto Ciraaq oo iyadu waxaan leeyahay Khaliijka oo iyagu in badan taqwiidiyey maxay ahayd dowladda Ciraaqa hore ama nidaamka hore, iyo hadday noqoto Maraykanka oo isagoo cadaagiisa fi lcaalam alislaami iyo caalam alcarabi ay tahay arrin iska mulaaxada oo laiska yaqaanay cadownimada u haya.
Warbixin ay soo saartay dowladda Maraykanku waxa ay ku dhalishay xuquuqul insaanka wadamada Carabta. Dhaliilaha caynkaas ay dowladda Maraykanka kusoo jeedisay wadamada Carabta inay ku tuntaan xuquuqul insaanka, miyaad isleedahay waxbaa ka jira?
Nacam, fi lxaqiiqa ma awoodeyno inaanu dhahno ilaa hay. Horta haddaynu dhahno annual reportkan waxaa soo saarta wasaaradda arrimaha dibadda amba taqriirkan sanawiga amba warbixintan sanadlaha soo saarta, marka waxay ku xustay wadanada Carabta qaar badan oo ka mid ah Waxay sheegtay inay xuquuqul insaanka hoos ugu dhaceen. Hadday soo qaadano Sacuudiga, waxaa lagu soo qaatay ninkii la dilay wariyaha. Waxay kaloo intiqaad amba dhaliil usoo jeedisay xerlaaliyaha guud oo isagoo aan caddayn ciddii dishay. Yani mar walba wuxuu odhanayay intaasaan u xidhnay intaasoo qof, laakiin magacya aan dadka u sheegin. Waxay kaloo maxay ahaday ay sheegtay in wadanada Khaliijku gaar ahaan ay ku sifaysan yihiin haddii aan laydinkeeda leeyahay xuquuqal insaanka hoos, hadday noqoto dagaalka Yeman ay ku qaadeen, hadday noqoto jeelal ay dadka ku jiraan, hadday noqoto dad la waayey, hadday noqoto tacdiim fi sujuun, hadday noqoto jeelal wadano kale markaa lagu dhexleeyay. Marka taqriirkaasi qodobadaasu uu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay inay jirto maxay ahaday madaniyiin amba dad aan si fila oon dagaal ku jirin ayaga laftirkooda inay wax ku noqdeen waxyaabaha ay dagaalada ay wado oo badan oo aada u badan. Waana xaqiiqan qabaa, nacam, xaqiiqa.
Israa'iil waxay qabsatay Golan Heights.
Nacam.
Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay inaanay ahayn dhul ballaarsi ama gumeysi cusub. Miyaanay iyada lafteedu xadgudub ku noqon karin maadaama aanay dhulkaasi dee ay leedahay muxuu ahaa Suuriya?
Ustaad Najaxow, Suuriya ayay horta buurahani ka mid yihiin. Dagaalkii 6da cisho alayaam 1967kii baanay qabsatay, ilaa 1881kiina waxay markaa ku darsatay, tiri waa qayb annaga naga mida Israa'iil. Caalamkuna wuu diiday, wuxuu yihi maaha Israa'iil ee waxa weeyaan Suuriya. Maraykanku markaa wasaaraddiisa arrimaha dibaddu waxay waafaqsaneed oo lahayd waa ixtilaal amba waa gumeysi, laakiin occupied bay lahayd. Markaa intiiba keeda duwan waxay lahayd controlled, way haystaan saydara. In yar ka bacdina bacda 10 sanawaat oo 20 sana waxa laga dhahdo waa juz'u min alaraadi alisraa'iliyaat oo loo ogolaado. Dagaalkaas sidaynu dogsoonay Daanta Galbeed Falastiiniinta ku qabsatay iyo Siinaa iyo maxay ahayd iyo buulaha Golan Heights bay ku qabsatay. Marka may helin ictiraaf duwaliya, mana u muuqata inuu Maraykanku iminka leeyahay waa dhulka Suuriya, laakiin noocan ma waxa weeye waxay u muuqataa un sidaynu inagu leenahay inuu Maraykanku shay anfashay aan dowladda Israa'iil wax walba u siinayo, dhulka Carabta uu dayac markaa uu siinayo markaa.
Dalka Libiya waxaa looga diyaar garoobaya doorashada golayaasha deegaanka. Bal uu diyaar garowgaasi iyo taariikhda ay soo martay intii Mucamar Alkhadaafi xukunka laga tuuray.
Horta dowladda dhib badan baa dhacday dalka Libiya bacda suquud maxay ahaday nidaam Alqadaafi. Waxaa dhacday thawradii baa dhacday. Thawradii waxaa dhacday thawra mudaada, jabahaad baa samaysmay. Wadankii iminka waxaa ka jira inqisaam amba kala tagsanaan, amba laba qaybood buu kala qaybsamayaa oo qayb oo haysta Xiftar, qaybna ay dowladdan kala haysato. Marka ilaa iminka laftarkeeda wax layskuma hayo amba layskuma waafaqsana siday noqon doonto amba ay noqon karto, layskuma waafaqsana habmaamulka noocan ma iyo kalsoonida ay dadku ku qabaan markaas dowladda cusub.
Haddiinu ku yar hakano dalka Libiya, dalka Libiya waxaad ogtahay inuu yahay marin isku xidho wadamada Africa iyo muxuu ahaye Iyo Yurub.
Yurub.
Ma is leedahay haddaynu kusoo qaadano dhinaca tahriibta oo kale, ma joogsaday oo tahriibtii wadamadii mar haddii dee ay xukuumaddii dhexe ka baxday meeshii, tahriibtii miyay joogsatay mise waa wax sii socda talo?
Noocan ma dafiif baa jira, hoos u dhac baa ku yara dhacay, iyadoo ay jirto wadooyin kale oo maxay ahaday halkii marka hore la mari jiray Libiya, waxaa jirta wadooyin kale oo la maro oo meelo kale la maro. Tadafuqi ugu badnaa wuxuu dhacay markay dhacday thawradii Suuriya. Thawradii Suuriya markay dhacday ayaa dadkii madaniyiinta ahaa nidaam qaatil oo haashima oo dhacday. Marka khuduud kalea jirta, amba Turkiya halasii dhex maro ama meelo kale halasii maray, dadku way geli jireen Yurub. Taasaana sababtay azamaadka daakhiliga baa sababay. Laakiin imika hoos ba u dhacday, adba waa dareemaysaa runtii. Soomaalida ugu badnayd oo Soomaalidina imika kuma badna xaggaas, waxaana keenaysa jabahaadkan oo iyaga laftirkooda laga baqanayo.
Sheekh Cabdallah, waxaa jirta dalka Libiya muddo dheer waxaa imika kooxo kooxo u kala fadhiyey jabhado.
Nacam.
Jabhadihii miyaa la waayey wax mideeya oo meel isugu keenay mise weli halkii bay kala tahay?
Nacam. Waxa midayn la-aanta ka baxsan waxaa jirta gacan shisheeye, ayaadii khaarijiya baa jirta, external handskaasaa samaynaya najxow, dadkaa ka baxsan baa samaynaya inaan ru'ya mushtaraka aanay dhicin. Faransiisku wuu isu keenay mar, dowlado kalena way isu keeneen, laakiin Xiftar imika wuxuu la safeeyey Khaliijka amba dowladaha Khaliijka, weliba Imaaraadka iyo intii taabacsan, halka qoladan kalena dowladda sheeganayaana ay ayaguna aanay la safanayn. Marka noocan ma waxaa jirta gacantaa shisheeyaa wax badan samaynaysa ayaan leenahay.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Dr. Abiy ayaa wuxuu safar ku tegay wadanka Qatar. Waxaanad og tahay Qatar iyo Imaaraadka Carabtu inaanay isku wanaagsaneyn, Qatar iyo muxuu ahaye Sacuudigu inaanay isku wanaagsaneyn, Qatar iyo wadamada Khaliijka o dham inaanay isku wanaagsaneyn. Maxaa laga akhrisan karaa safarkan maadaama uu Itoobiyana ay tahay dee wadamada ugu weyn Horn of Africa?
Hadi horta waa su-aal xiisa badan runtii. Abey Markii uu xilka qabtay, ciddii koowaad ee u timi waxay ahayd ninka la yidhaahdo Maxamed bin Zayed. Wuxuu siiyey 3 milyaar amba 3 bilyan dollar buu siiyey. Haddana wuxuu safar kale ku tegey, aynu odhan karnaa, Masar. Taa laftarkeedana waxaa uu la kulmay Cabdilfataax Asiisiga Masar. Wuxuu iminka la kulmay Amiir Tamiim. Taasi marka waxayna tusinaysaa inaanu ahayn Abi ninkii ay Imaaraadku doonayeen iyo Masar. Waxay doonayeen nin askariya oo taabaca u ah, sida Cabdilfataax Asiisi taabic ugu yahay qolada Imaaraatiyiinta. Isagu laakiin noocan ma waa ninkii yimi bacda thawra, inkastoo aanu thawrada nidaamka hore ka mid ahaa, haddana bacda thawra yimi. Waxyaabo cusub buu markaa leeyahay, qiyaado badan oo laga filayay qarniga, hadday noqoto geeska iyo hadday noqoto haddii laydinka leeyahay Africa oo dhanba na wuu la yimi oo mandaqada. Marka runtii waxayna tusinaysaa inuu yahay nin aan dhinac kaliya xisaabsan karin, nin maxay ahaday asxaab fara badan oo ishaya samaysan kara, sida manfacada waddankiisa iyo danta waddankiisa isagoo raacaya. Markaana waa safar taariikhiyan leenay. Waxyaabaha ugu weyn ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah tacaawunka labada wadan amba xidhiidhka iskaashi ee labada wadan, irhaabka iyo argagixisada, iyo dhammaan qadiyadaha qarniga Afriqiga amba Geeska Afrika arrimihiisa. Waayo waa markas amba waa xudunta Geeska Afrika iminka, oo Itixaadka Afrika halkuu ku yaalla waxa weeyaan Addis Ababa amba waxa weeyaan Ethiopia.
Aad iyo aad baad mahadsantay daawadayaal. Intaasi waxaynu kusoo gabagabay doonaa barnaamijkeena Dunida Carabta iyo Wadamada Islaamka, oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan telefishinka Saab. Intaynu barnaamijkaasi mid lamida ku kulmi doono, waa farsamadii injineerka guud ee telefishinka caalamiga ee Saab, Injineer Cabdirashiid Jambir, iyo sidoo kale Injineer Sakariya Maxamuud oo isna isku dubariday habeeyeyna. Intaynu barnaamijkaasi mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdallah Fayaad iyo Najcadan unaa ku dhaafay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.